Qaaday sooma oh. Qaala wuxu uhi markaas ninkii la odhan jiray Qataada, nacam, ha, waan qaaday, aniga ayaa ka bixinaya. Fasallaa calayhi, nabigu waa ku tukaday sala allahu alayhi wasalam, ninkii isaga waa ku tukaday. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawud wanasaa-i wasaxaawi ibni Xibaan walxaakim. Qofkii hariimka ahaa ee dhintay nabigu waa ka istaagay inuu maaragtay uu ku tukado salaadii janaazada inuu ku tukado waa ka istaagay, si ayna dadku u fudaydsanin daynta iyada ah oo daymuhu yani rasuulka ilahi baa kuu ducayn ama janaazada kugu tukan, shafaacadiisa waa maqbuulo. Qofku ayna daynta ayna ufudaydsanin, daynta ay uga cararaan, oo qofku markuu dayn gala dayntii uu horey isagaga bixiyo, daynta qofkii lahaa uu iska siiyo, leanna daynta haddaad ku dhimatay khatar waay. Hadhow markaad dhimatay dayday iyo hebel maarata dayn baa lagu lahayo, waxaas dhibkeeday leedahay. Marka qofku markuu daynta qabo inuu daynta iska bixiyo isagaa la rabaa, horey isaga dedejiyo. Dadna way iska macaansanayaan hadda, daynta baa la iska macaansan, la iska dhigan wixii qofkii lahaa, xataa inuu ilaaweyna laga yaabo qofkii. Haddii kale markuu dhowr jeer intuu usoo noqdo uu yidhahdo war wixii isi oo maaragtay uu arkay inuusan siinaynin, wuuba intuu cadhoodu qofki iskaga tegi oo maarata habaar uu meesha la fadhiisan bala alla kuu rid udhiho maarata oo iskaga markuu hadii qofka caajiso wixiisi la siin waayo muxuu samayn, waa iskaga aamusaya. Marka nabigu waa ka istaagay ninkaas inuu u duceeyo salaadii uu ku tukado ilaa laga bixiyey oo laga kafaalo qaaday dayntii, laga kafaalo qaaday oo la yidhi annagaa ka bixinayna rasul alla ku tuko. Marka laakiin dadka kale inay ku tukadaan kama reebna, markaas dadka kale inay ku tukadaan kama reebna. Oo innagu hadda haddii aynu mayd laynoo keeno, dayn ma qaba iyo ma qabo miya, innaga su-aashaa ma lihin, su-aashaa innaga ma lihin ee waan ku tukanaynaa. Su-aashaa waxay ahayd nabigaa lahaa sala allahu alayhi wasalam haddii uu maarata qofka dayn qabo si ay dadku daynta aynu ufadhiisanin oo arrintaas cadaadis bay ahayd oo dadka lagu cadaadinayo. Ama inaga qofka laynoo keeno janaazada waan ku tukanayna. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وحا نبي يؤتى كي لو كان بالرجل نكا المتوفى dhintay عليه دين. ها كان يؤتى الرجل المتوفى nin dhintaa loo keeni jiray, caleyhi korkiisana addaynu dayn lagu leeyahay, nin dhintay oo dayn lagu leeyahay ayuu nabigu keeni jiray. Fayas'alu wuu weydiin jiray, hal taraka lidaynihi min qadaa'in, dayntii lagu lahaa wax xoolo ahoo lagu bixiyo ma ka tegey? Saas buu nabigu weydiin jiray. Fain xudita haddii loo warramay annahu taraka wafaa'an, wuxuu ka tegey dayntii wax lagaga bixiyo waa ka tegey haddii la yidhahdo, oo hanti buu ka tegey oo dayntii lagaga bixin, sallaa caleyhi waa ku tukan jiray, leanna markaa xoolaha jooga dayntii lagaga bixin karo. Wa ilaa haddii la yidhaahdo maaragtay wax kamuusan tegin, qaala wuxuu dhihi jiray salluu calaa saaxibikum, saaxiibkii ku tukada, idinku ku tukada, anigu ku tukan mahay, ku tukada, saasuu dhihi jiray. Falamaa fataxa allahu calayhi alfutuuxa, rasuulka ilahay markii ilaahay uu u furay futuuxaadku u furo, hanti uu helay rasuulku, qaala wuxuu yihi ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim, mu'miniinta aniga ayaa naftooda kaga habboon oo kaga owleysan oo oga naxariis badan, naftooda anaga oga naxariis badan. Faman tuwufiya qofkii geeriyooda wa calayhi daynun, ninkii intuu dhinta dayn lagu leeyahay, fa calaya qadaa'uhu, anigaa laygu leeyahay ka bixintiisa, oo qofkii dayn ku dhinta anaa ka bixinaya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati albukhaariyi faman maata walam yatruk wafaa'an, qofkii intuu dhinta aan ka tegin wax uu iskaga bixiyo anaa ka bixinhaya, saas way rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Lianna rasuulku inuu nafteena inooga habboon yahay waa ka inaga reebahaya macaasida iyo dunuubta inaga reebahaya si aynaa naar u gelin. Lianna macaasida haddaan kasbanno iyo dunuubta xaggeyna gelin, ilaa naar bay ku geynayaan. Haddii khayrkii iyo wanaag iyo daacada iyo maaragtay ilaahay kacabsashadiisa aad shaqaysana jannada. Nabig muxu uri sala allahu alayh wasalam man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar. Marka saas weeye oo hadda nabigu inuu nafteena isagaa inooga owleysan oo inooga habboon wey. Muxuu yihi qofkii intii uu dhinta dayn ka taga anaa ka bixinay dayntaas. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده قال وحول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا كفارة في حج، xad layskama kafaalo qaadahayo. Qof xad galay, qof intuu waxaday xaddu sariqa laga rabo inuu maarata laga oofiyo, qof intuu zina ku dhacay zinadii maarata xaddeedii ay maarata ku waajibtay anaa kafaalo qaadahaya, arrintaas ma dhacayso. Laa kafaarata fii xaddin, Xad oo maarata la kafaalo qaadaayo may jirto. Rawahu albayhaqiyu biisnaadin daciifin, sanad daciif uu ku wariyey, xadiidkuna daciif weeye. Sheekhu waa daciifiyey daciif jaamica 6309 raqamka ayuu ku daciifiyey oo maarata daciif jaamica. Marka waa inaan kafaarada aan maaragtay xad aan la kafaalo qaadi karinoo anaa maaragtay kaa qaadaya aan la dhihi karin, kaa xambaaraya aan la dhihi karin. Baabu sharikati walwakaalati, wuxuu baab yahay sharikada, dadkii oo wax la yeesha iyo dadkii oo wax isu wakaasho, oo hawshii adigoo aad qabsan lahayd hebelow iisoo qabo aad tidhaahdo, wakaalada hebelow iisoo qabo aad tidhahdo, wakaalada saas weeye. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi xadiis alqudsi: ana haalitu shariikayni, waxaan ahay anigu laba shariik, laba wax ku shirkoobay kooda saddexaad ee shirkada kula jiraan ahay. Maa lam yakun hadduusan khaa'imin axaduhumaa midkood saaxibahu saaxibka hadduusan khaa'imin, aniga waxaan ahay shariigiisi baan ahay. Laakiin midkood hadduu mid kale uu khaaimo de waan ka baxaya wey meesha khaainimada waan ka baxaya anigu. Faidaa khaana, markii uu khaanana kharajtu min baynihima, waan ka baxaya. Rawahu Abu Daauud baa wariye xadiidkan, wasaxaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiix yeelay. Xadiidku daciif weeye, sheekh waa daciifiyey, daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey, 1748 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Macnuhu maxaa weeye? Haddii ay labada qof ay shirka noqdaan, dee inayna iskhaa'imin baa la rabaa, oo midkood midka kale uusan khaa'imin. Ee sidii xoolihiisii, adiga xoolahaaga markii aad xoolahaaga keli aada haysato, miyaad isasirta adigu? Ya ma iskhaa'intaa? Hade xooluhu xoolahaagin weeye, xaggeed u khaa'imi marka? Xooluhu xoolahaagi wey, waa isla leedihin ninka xoolihii way ka dhexeeyaan, nin walba inuu xoolihii faa'iideeyo oo maaragtay uu kobciyaa la rabaa. Haddii xaggeed u khaa'imi, haddii aad khaa'into marka hade khaa'in baad noqonaysaa markaas saas wey. Xadiidku daciif ha ahaadee, laakiin labada qof ee shirkada noqonayaayo inay iskhaa'imaan meesha kuma jirto. Hadday iskhaa'imaanna xoolahoodu ma barakoobahayaan markaas. Xagga tasarufaadka iyo waxyaalaha uu qof dad aan shirkoobi karin baaba jiraba, asalba aan shirkoobi karayn. Hadda ninka sigaarka cunahaya ee qaadka maaragtay cunahaya ee kharashkaa badan isticmaalahaya iyo nimaan qaadna cunaynin sigaarna cabaynin miyay shirkoobi karaan? Leanna qofkan yani labada qof markay shirkoobaan waxa ay ku dhaqmahayaan waa inuu wax isla eg iyo wax isku mida uu noqdo. Hadday labadooda wada qayilaan hade xoolihii way baabihayaan sooma markaaba. Laakiin haddayna xoolihii wixii xaajada iyo dantu ay keento, aradbixii si caadi a loo aradbaxo, wixii la cunahayay si caadi a loo cuno, lagu baahi baxo, ama qaad iyo sigaar iyo tubaaki iyo muxuu ahaa wixii kasii dambeeyaayo ma noqon hayaan muxuu ahaa wax oo maarata shirkadii maarata xoolihii waxay keenaysaa. Nin baa waxaa la ii sheegay oon sheeko ahaan ku maqlay, nin baa wuxuu samayn jiray, laba nin baa shirkoobay, soo midna sigaar buu cabayay, midna ma cuni jirin. Midkood baa wixii soo markuu ka degi kari waaye oo ka joojin waaye, yuu dab lacagtii miyuu dab geliyaa la dhihi jiray. Markii uu kan uu sigaar cabo, kana 10 shilin soo qaadiyo dab suri. War lacagta maxaad u gubi? Hadda adigu waad gubaysaa, inteeda maxaad maxaa kaga faartay? Ya adigu waad gubaysaa, tan aan gubahaya cadinka adigu waad gubahaya sooma. Marka labada qof ee maaragtay shirkada waa inay noqdaan dad oo maaragtay isu turahaya oo maarata xoolihii wada dhaqaalaysanaya waa inay noqdaan. Wa can Saa'ib Almakhzuumiyi radia allahu tacaala canhu anahu kaana wuxuu ahaa shariika nabiyi, nabiga shariigiisi buu ahaa sala allahu alayhi wasalam. Goorma? Qabla albicati, nabiga intaan lasoo dirin ee maaragtay risaalada loo soo dhiibay horteed ayuu wuxuu ahaan jiray iyuu nabiga shariig la ahaa. Fa jaa yowma alfatxi, maalinkuu nabigu Maka furtay ayuu yimid ninkii isaga ahaa. Faqaala wuxuu ihi: marxaban biakhii wa shariikii, walaalkayow soo dhawow, maarata soo dhawow shariigaygii aan maarata wax isla lahaan jiray walaalkayga ahaayo soo dhawow. Rawaahu Axmed wa Abu Daauud baa wariyey wa Ibnu Maajah. Marka xadiiskuna saxiix wey, waa saxiix Abu Daauud 4049 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka waa inay yani ay jirtay maaragtay shirkadu islaamka hortiisa waa inay jirtay maarata oo nabigu shirkada waa galay, islaamka hortiisa waa galay. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهما qaala wuxuu uhi: ishtaraktu waxaan shirkownay ana iyo wa Camaar iyo wa Sacdin, saddexnada ayaan shirkownay fii ma nusiibu yowma Badrin, maalinkii Badra wixii aanu helayno ayaanu ku shirkownay, oo nin walba wixii uu soo helo inuu maaragtay Uu dad kale oola yimaado, shirka lagu ahaado ayaanu ku heshinay. Alxadiid wa tamaamuhu, xadiidka dhamaystirkiisa wuxuu ahaa: fa jaaa Sacdun baa yimid biasiirayni, Sacdaa wuxuu la yimid laba asiir. Walam aji, lamaana imaanin, ana aniga iyo wacamaarun bishayin, waxba lamaanaan imaanin. Rawaahu Nasaa'iyu wakayruhu. Waxaa wariyey Nasaa-i baa xadiidkan wariyey, keyrkina waa wariyey. Xadiidkuna waa daciif. Sababta dacfiga keentayna waxaa weeyaan Cabdullahi bnu Mascuud wiilkiisa ayaa xadiidka kada wariyey. Wiilkiisuna ma uusan sheegin aabihii inuu wax ka maqlay, ma uusan sheegin. Marka saa darteed xadiidku daciif waaye. Mar hadduu xadiidku daciif yahay, culimada qayb baa shirkat labdaan wax la ka qaatay meeshan. Shirkat labdaan yani xoogooda maal, xooggeena oon ku shirkowno oo aynu aan saaka suuqa u wada baxno, nin walba wixii uu soo helo uu nin kale ula yimaado. Hade laba nin hadday dadkii qaar waxba keenin, kii kale wuxuu keenay waa la wada isticmaalaya. Markaas culimada qaarna way maarata arrintaa way ogol yihiin, qaarkoodna way diidan yahay, sida Imaam Shaafici oo kaleeto ma ogola. Abu Xaniifa waa ogol yahay shirkatulabdaankaas. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu yihi: aradtu waxaan doonay alkhuruuja bixitaan ilaa Khaybara, Khaybar inaan u baxa ayaan doonay buuri. Faataytu nabiya baan umid sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: idaa atayta wakiili, wakiilkayga markaad u tagto bikhaybar, wakiilkayga Khaybar joogtay markaad u tagto, fakhud minhu 15 wisqan, 15 wisqi ka qaado, 15 ridrar ka qaado. Rawaahu Abu Daa'uud wasaxaxahu, waana saxiix yeelay. Sheekhu waa daciifiyey, daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey, 288 raqamkaasuu ku daciifiyey. Marka xadiidka hadda waxay daliilkiisu waxaa weeyaan wakiil in la samaysan karo oo adiga hawshaada qof kuu hagaajiyo o u istaaga oo qabta inaad maaragtay aada yeelan karto. Taas wey hadda maxalshaadka laga qaadanayo weyaan. Yaana Khaybar nin baa wakiil uga ahaa, ninka wakiilka markaa u tagto sidaa iyo saas maarata ka qaado, saa waxa ka qaado. Marka wuxuu nusinayaa un wakaalada inuu qofku hawshiisii uu nin kale u dirsan kara bedelkiisi, isaga ka bedela. وعن Curwata Albaariqiyi radi allahu tacala canhu ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam bacasahu, waa diray ninka Curwa, Curwat Albaariqi buu nabigu diray. Muxuu u diray? Bidinaarin buu u diray, liyashtariya lahu, inuu ugu soo gado udxiyatan. Alxadiid, xadiidka waan soo maray, inuu maaragtay uu usoo gado neef ari ah oo uu ku udxiyeysto, inuu maaragtay uu usoo gado yuu u diray. Rawahu Lbukhaari baa wariyey fi asnaai xadiisin, xadiis kale dhexdiisa, qad taqadama, waa inoo soo hormaray xadiisku. Waa xadiiskii uu maaragtay labada neef ariga uu kusoo gaday, kadibna uu haddana mid kale sii gaday. Taa xadiiska isagaa waa maxalushaahidku waxaa weeye inuu hawshii uu nabigu isagu uu soo qabsan lahaa uu maarata uu nin kale uu u dirsado, wakiil isagu uu ka yahay, uu wax soo qaban lahaa uu soo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi: bacatha rasul lah, wuxuu diray sala allahu alayh wasalam Cumar, Cumar buu diray, Cumar bn Khadaab, cala sadaqati, sadaqadii buu u diray. Alxadiid muttafaqun caleyh. Cumarna markaa isagoo wakiilka ah nabiga ayuu zakadii soo ururinayey oo zakadii uu markaa soo ururinayay, wakiil uu ka yahay nabiga darteed. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم naxara, waa gowracay, 63, 63 neef ayuu gowracay. Ana nabiy sal la alay naxara, waa gowracay, 63 ayuu gowracay, 63. Wa amara Caliyan, buu amray radia allahu canhu an yadbaxa albaaqi, inta kale inuu gowraco. Ila maalintaa nabigu hadiyadu waday 100 bay ahayd, 63 halaad markii uu gowracay, intii soo hadhay, 100-ka inta ka soo hadhay Cali buu udhiibo, yihi: gawrac adigu. Amar markaa gawriciisa yuu wakiil kaga yahay markaas? Nabiga ayuu wakiil ka yahay markaas, u kaashay hawsha ayadaa inuu qabto yuu u kaashay nabigu. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu fi qisati alcafiifi, ninkii xoolo jirka ahaa qisadiisii, qaala wuxuu yihi annabiyu sala allahu alayhi wasalam: waqdu kalah yaa Unaysu, Unaysow, calaa imra'ati haadaa, ninka haweenaydiisii orod u kaco, fain ictarafad, haddii ay ogolaatay zina inay ku dhacday, farjumhaa, rajmi, farjumhaa jami. Ninka waad garanaysaa xadiidkii labada nin ee maaragtay nin uu ninka kale xoolihi u raaci jiray, haweenaydii uu kaga dhacay, uu ka furtay maaragtay 100 neef oo ari iyo adoon kaga furtay, ama se ari aan dhahno, tirada ma xasuusteen, ari iyo wuxuu kaga furtay adoon inaan wiilka laga dilin daraaddeed. Markuu su-aashii sii warwarsadayna wuxuu ogaaday wiilkiisa inaan la dilaynin, islaantana la dili haddii ay maaragtay ictiraafto. Marka taas waay. Marka nabigu wuxuu diray Unays buu diray, wuxuuna u diray inuu wakiil ka yahay markaas hawshaa isaga inuu wakiil oga yahay.
Ayuu u diray maarata. Waqdu kala yaa Unaysu, Unaysow, calaa imraati haada fain ictarafat farjumha. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Muttafaqun caleyh. Baabu liqraari, qirashadii ayuu u baab yahay. Qofka inti wax la weydiiyey, waxa iyo waxaa ma samaysay? Haa, waan sameeyey. Iqraarka baa la yihahdaa. Iqraarka ayuu baab yahay, qofku inuu wax qirto. Can Abi Darin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi qul lii waxaad qul lii, muxuu ihi, qaala lii rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: qul ilxaqa, xaqa ku hadal, walow kaana muran, haba khadhaadhaadee, xaqu haba khadhaadhaadee, ku hadal xaq. Saxaxa waxaa saxiix yeelay Ibn Xibaan fi xadiisin tawiil, xadiis dheer ayuu maarata yuu ku wariyey. Xadiiskuna waa daciif, sheekhu waa daciifiyey daciif aljaamica, wuxuu ku daciifiyey 2122 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Macnaha hadda uu meesha ugu soo oranaya waxaa weeye xaqii haddii adiga aada xaq qabto, xaq adiga haddii aada qabto oo xaqa ay keenaysa in lagugu dilo, haddaan aad keenayso hadi xaqii ku hadal walow kaana muran. Haddayna noqon aan lagugu dilana, dee wax korkaaga ah bay noqonaysaa lagaa dhalaalinayo. Xoola dad baad qabtaa, war xoolaha iyo xoolaha ma qabtaa? Haa, waan qaba. De xabsigaa lagu geyn ama wixii waad bixin. Soo mur kuma markaa isaga jaanibkiisa marka laga fiiriyo in la xidho maarata way ku xad yani ama keyrka ha ahaado ama isaga laftiisa yani xaqaas ha ku sugnaadee, xaqa inuu ku hadlo weeye. Qul ilxaqa walow kaana muran, haba kharaadadee xaqi ku hadal. Baab alcaariya, caariyadii ayuu u baab yahay. Baabkaan iska gaarsiina wa iska fudud. Caariyadu waa inaad qof wax ka qaadato, wax adiga maarata aada intifaacsanayso, kadibna wixii asaga aada u celinayso. Shaygan baad ka qaadanaysaa, waa soo isticmaalaysaa, lafihiisi waad celinaysaa. Can Samurata bni Jundub radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: cala alyadi, gacanta korkeeda waxaa ahaaday maa akhadat. Waxay u eg tahay inay daqiiqadaha inoo dhiman habeenku inay maarata ka gaadhaynin. 50-ka rabinaan ku joojiyo saa u tagtaan ya way dhimantahay sooma ma ka gaari kartaa markaa baabkaan ku dhamayso. Qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: cala alyadi, gacanta korkeeda waxaa ahaaday maa akhadat, wixii ay qaadatay yaa korkeeda ah, xataa tu'adiyahu, ilaa ay ka gudato oo qofkii lahaa wixii ay oga celiso. Cala alyadi maa akhadat, yani gacanta waxaa lagu leeyahay wixii ay qaadatay iyadaa lagu leeyahay. Haddii uu wixii uu talfo oo uu dhinto, hade wixii iyadaa lagu leeyahay. Wixii maaragtay ay qaaday iyadaa laga sugahayaa ilaa ay qofkii lahaa wixii ay oga celiso. Cala gacanta korkeeda waxaa ahaaday maa akhadad, waxay qaaday, xataa tu'adiyahu, intii ay ka gudato. Rawaahu Axmed walarbacdu wasaxahu alxaakim. Xaakimna waa saxiix yahay. Xadiidku waa daciifiyey sheekh daciif aljaamic ku daciifiyey 3737 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: أد الأمانة, amaanada gudo, qofkii amaanada hayow, ilaa man i'tamanaka, qofkii wax kugu amaansaday gudo. Walaa takun man khaanaka, qofkii ku khaaimay ha khaa'iman adigu, amaanada guda. Marka caariyada lafteedu waa inay amaano tahay. Qofka wixii aad kitaab ka qaadatay, ka caariyeysatay, ka soo akrisanaysa, de wuxuu kuu yahay amaano kugu yahay, caariyana wuu yahay. Marka amaanadii waa inaad celiso caari ahaan, macnaha shayan kale waad soo intifaacsan, waad soo celin. Amaanaduna waa wax kasta oo laguu dhiibto oo maaragtay agtaada yaalla. Marka amaanadii u gudo ilaa man i'tamanaka, qofkii ku aaminay. Mid kaleeto, walaa takun man khaanaka, qofkii ku khaaimay adigu ha khaa'imin, ha khaa'imin. Arrintaas kitaabka shaaricu wuxuu leeyahay waa listixbaab, yani amarkaas walaa takun man khaanaka, yani nahyigaas waxaa weeye jumhuur waxay ku ximbaartay istixbaab. Qofkii ku khaaimay inaad khaaimi weydaayo waa istixbaab. Amaa dhan kale markii laga fiiriyo, qur-aanku wuxuu ku soo arooray wajazaau sayi'atin sayi'atu mitluha. Qofkii xumaan kugu sameeyey xumaan xumaantii leeg waad ku samayn kartaa. Ko wain caaqabtum facaaqibu bimithli maa cuuqibtum.
Marka qofku haddii uu maaragtay meeshaas masale waxay ka soo bixiyeen culimadu yihahda masalatu dafr. Qofkii aad maaragtay xoola ku lahayd, xoolahaada ay ka soo saari weyday, xoolihiisii haddaad heshay seed yeeli? Hade xoolahaagi waad ka goosan xoolihii. Masala dafri waa wixii aad kari lahayd oo Ilaahay kuusoo fududeeyey weeyaan. Marka ama yani walaa takun man khanaka waa istixbaab lilistixbaab bay dhaheen jumhuurtu, saas ku xambaareen xadiiska. Saxaxu xaakim, xaakim waa saxiix yeelay, wasaxahu wastankarahu Abu Xaatim, waa maaragtay waa istinkaaray Abu Xaatim Arrazi. Sheekh Albani waa saxiixiyey, Saxiixu Ljaamica ayuu ku saxiixinayaa, 240 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Yacla bni Umayata radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala lii rasul lahi, rasuulka ilahi baa wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa atadka markay kuu timaado rusulii, rusushaydu markay kuu timaado, fa acdihim waxaad siisaa 30 dircan, saddex diric sii, 30 diric sii. Markay rusushaydii iyo dadkaan kuusoo diray kuu yimaadaan, 30 diric iisoo sii. Diricna waxaa laga wadaa hubka waxaa laysaga dhigo, seefaha laysaga dhiga gala. Qultu waxaan ihi: ya rasuul Allah, acaariyatun madmuuna, ma caariyo oo haddii ay dhunto qiimaheedii laysiinba? Caariya madmuuna sida uu subulka uu ku tafsiray waxaa weeyaan, madmuuna waxaa laga wadaa midda haddii ay dhunto qiimaheedii la bixinayo. Aw caariyatun muadiyatun, caariye muadiya miya oo lafteedii miyaa la ii keenaya? Iyada lafteedii miyaa la ii keenaya? Lafteedi baa la ii keenaya, caariya muadiya. Marka subulku wuxuu leeyahay caariya madmuuna waa midda hadday dhunto qiimaheedii la bixinayo. Caariya muadiyana waxaa laga wadaa midda haddii ay dhunto aan qiimaheedii la bixinaynin, laakiin iyada lafteedi lagu keenayo, iyada lafteedii haddii waa lagu keenaya, ama hadday dhinto laguma damaanayo. Saas. Qaala wuxuu uhi: bal caariyatun muadiyatun, waa caari iyada lafteeda lagu keenayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daud wanasa'i wasaxahu Ibn Xibaan, waa saxiix yeelay. Wacan Safwan ibni Umayata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam istacaara, nabigu waa ka caariyeystay duruucan, diricyaal buu caariyeystay yowma Xunaynin, maalinta Xunayn buu Safwan ibn Umaya uu nabigu ka caariyeystay duruucan. Faqaala wuxuu ihi markaas: agasban ya Muxamed, Muxamedow, ma gasbaba, ma xoogbaa, ma dhacbaa arrintaas yada? Intaa weli islaamnimada uusan ayna makansanin ayay ahayd. Raggii muxuu ahaa, wuxuu ahaa maka loogu yimaad lagu qabsaday buu ahaa. Markaa islaamnimadu kuma degin. Marka saa darteed bu hadalka qalloocan nabigu u leeyaho: agasban ya Muxamed, ma xoog ba iyo maarata farmarooj. Qaala wuxu uhi: bal caariyatun madmuuna, waa caariye haddii ay kaa dhunto qiimaheedii lagu bedelayo, qiimaheedi lagu siinayo. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey, wanasaa-i wasaxahu Alxaakim, xaakimna waa saxiix yeelay. Waakhraja lahu shaahidan, shaahid buu usoo bixiyey daciifan oo daciifa, can Ibni Cabaasin laga wariyey radi allahu tacala canhu. Isnaadkiisu waa daciif. Sheekhu silsilatu saxiixa ayuu maaragtay ku saxiixiyey isagu 6300 iyo maxaa leeyahay 631, 631 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey oo silsilatu saxiixa ayuu ah maarata. Marka halkaan ku joojina, wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.